War degdeg ah daawade, ciidamadii ugu badnaa oo Muqdisho soo galay, dowladda oo beegsi toosa ku bilowday saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Xogta abaabulo xooggan oo Muqdisho ka socda, beesha Muruusade oo wacad ku martay in Villa Soomaaliya ay ka soo saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday laga jooji waayo. Waxaanu kala wadaagi doonaa xogta ku saabsan beegsiga saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida oo dowladdu ay bilowday, iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo ka goostay dhanka dowladda oo mucaaradka si toosa ugu biiray. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bilaabay qorshihii ugu dambeeyey ee meesha looga saarayo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ciidamadii ugu badnaa iyo dabaabaad culus ay heleen, isla markaana ay ku dhaarteen in villada laga soo saarayo Xasan Sheekh. Xog ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dhaqaalihii ayaa laga jartay madaxtooyada, beesha caalamkana waxay joojisay weliba si cad lacagihii la sii jiray dowladda. Haddaba culays xooggan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahay iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo Muqdisho, xilli darafyada magaalada ciidamo beeleed ah iyo sidoo kale maleeshiya hubeeso lagu arkayo. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo deg deg ah ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysan, ugu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalka la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ka bilowno dagaal culus in uu ka qarxo magaalada Muqdisho wax yar oo keliya ayaa u dhiman. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday beegsiga saraakiil militariga ka tirsan, kuwaas oo la tuhumayo inay saameyn ay ku yeelan karaan amniga magaalada xilligan kala guurka ah. Saraakiishan ayaa ah kuwo xilal sare ka soo qabtay ciidamada qalabka sida ee dowladda, gaar ahaan kuwa militariga, waana saraakiil saameyn ku leh deegaanka Muqdisho, kuwaas oo la xasuusto xilligii kala guurka ee dowladdii hore ee Farmaajo sida ay saameynta ugu lahaayeen xilligaas. Raggan ayaa durbo waxaa lagu bilaabay in hubka laga qaado, ciidamadana inta ugu badan laga qaaday, islamarkaana culays xooggan ay dowladdu ay saarayso. Sane Cabdulle oo ah nin sare oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaa beegsiga lagu bilaabay iyo saraakiil kale, waxaana raggan sababta ugu weyn ee loo beegsanayo inay tahay in hubka laga qaado, sidoo kaleetana aysan saameyn ku yeelan karin, maadaama hadda xilli kala guurah la galayo, lagana yaabo in ay Badbaado Qarantuu ay ku biiraan, sidaasna ay dowladda ay kaga soo horjeestaan. Khilaaf adag oo arrintaas ka dhashay ayaana taliska ciidanka xoogga dalka ka jira oo u dhexeeya saraakiishan iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo talihiisa ciidanka xoogga ninka Ibraahim la yidhaahdo. Dhinaca kale, mucaaradka ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre waxa ay bilaabeen diyaar garow, iyaga oo bilaabay inay la hadlaan ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda, isla markaana ku dardargelinaya in ay ka soo baxaan safka dowladda, safka mucaaradkana ay ku soo biiraan, si biri xilal sare iyo masabyo fiican ay uga helaan dowladaha dambe ee Soomaaliya. Raggan ayaa hadda waxay si toosa magaalada kaga bilaabeen galaagal, iyada oo la arkayay ciidamo tiro badan oo awood leh, kuwaas oo waqooyiga magaalada Muqdisho soo galaya, baraha koontaroolna ka soo tallaabay. Waxaana suuragal ah in magaalada mar qura laga maqlo daryaka hubka culus, isla markaana Badbaado Qarantuu oo si toos ah loogu dhawaaqay inaad aragto maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, Dayniile, beeshii Muruusade waxa ay muujisay awooddeeda iyo cududda ay leedahay, iyada oo ciidamo dowladda ka tirsanaa oo beeshaas ka soo jeeda u goosteen dhankeeda. Sidoo kale.
Ciidamo maleeshiyaad ah, dhalinyaradii, haweenkii, cuqaashii, xitaa odayaashii ay hubkay qaateen. Daniel irid kasta iyo meel walbo laga soo galana gawaari ayaa lagu gooyay oo kuwa dagaalka ah. Sidoo kale dadka ayaa dhagaxa ku dagaalamaya, waxaana ay wacad ku mareen haddii laga jooji waayo duulaanka qaawan ee gardarada ah ee lagu qaadayo in marka dambe la arki doono iyaga oo derbiyada ugu daadanaya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna qolkiisa ama gurigiisa ugu tegaya. Haweenka iyo sidoo kale xubnaha beesha ka tirsan oo hadlay ayaa arrintaas si weyn kaga digay. Haddaba dhaqdhaqaaqa iyo xaalka Muqdisho markaad eegto sida ay wax ku socdaan, waxay muujinayaan saasaan colaadeed iyo mid dagaal oo ku aadan xilliga kala guurka ah iyo in dhinacyadu ay markaan isku bareerayaan. Dowladdu awood iyo muquurin ayay adeegsanaysaa. Cid kasta oo dowladda u gaba jirta markii horena dibadda ayay u soo baxday, runta ayaynay dhaha ka saaraysaa, maadaama hadda dowladda wax ka yar dhowr iyo 20 maalin ay dabcan u hareen muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo Jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq.